Siyaasi Saleebaan Ibraahim Maxamuud oo ka tirsan xisbiga mucaaradka ee Wadani oo ku sugan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer oo waraysi gaara siinaya telefishinka caalamiga ee Gobonimo ayaa ka hadlay sixir bararka baahsan ee guud ahaanba dalka Jamhuuriyadda Somaliland ka jira, maalinba maalinta ka dambeysa cirka isku sii shareeraya, iyo abaarta iyo biyo-la-aanta baahsan ee haysata dadka ku nool gobolka Togdheer iyo deegaanada hoos yimaada. Isagoo amuurtaasi ka hadlayana waxaa hadaladiisii ka mid ahaa sida tan.
Roob ummaddiisa isaga ayaa kaafiyi kara in Ilaahay roob degdega u shubo oo Ilaahay abaarta ka soo jebiyo. Sixir bararku waa laba mawduuc. Mawduuc waxaynu la qabnaa caalamka oo waxa weeyaan cashuurta ay gaarsiiyeen ay kor u qaadeen, oo waxa weeyaan dakhligeennu waxa uu ku xidhan yahay cashuurta oo keliya. 58 milyan marka laga soo qaaday ilaa 400 milyan la gaarsiiyey, waad garan kartaa in kororka miisaaniyadda dawladdu ay sabab u tahay, sababta koowaad ay u tahay sixir bararka. Maxaa yeelay ganacsatadu sideedaba cashuurta la saaro way transfer garaysaayoo alaabta ayay dhakada ka saartaa, dabeedna sixir bararku wuxuu u gudbaa qarashkaas ku dhacay alaabta, waxa uu u gudbaa dadka shacabkaa, calaa madax buu u gudbaa ilaa qofka reer miyiga, ilaa qofka reer miyiga, ilaa qof kasta oo wax iibsada wuu taabtaa. Xukuumaddu marnaba kamay fikirin ama xukuumadihii kala dambeeye Kulmiye in miisaaniyaddan ay qaadayaan ay tahay sixir barar oo ay tahay badhaadhe dawladeed iyo balanbal dadweyne inay tahay ma ay fahmin. Shacabka Somaliland tira ahaan marka la eego, imagine lagu sameeyo, waxa weeyaan 500,000 oo qoys. Marka lagu dhifto lix qoyskiiba laga soo qaado lix qof, 3 milyan oo qof bay noqonayaan. Marka waxa weeye 300 oo qoys marka 400 oo milyan dhakada laga saaro, calaa qoys waxa fuulaya $6,000 baa fuulaya. Haddii calaa qoys bishii la siiyo $500, haddii la siiyo, waxaan leeyahay sanadkii haddii $500 la siiyo, waxay noqonaysaa 250 milyan. 150 milyan ee hadhayna dee dawladda way ku filantay. Ama si kale haddii aan u dhigo, waxa weeyaan 150-kaa milyan intay miisaaniyadda meel dhigto, inta kale inay ku samaysaabay ahayd warshadda shamiintadoo kale ku kiciso, maraakiib ku soo iibiso, dabadeedna sanadka ku xiga hoos loo dhigo cashuurta. Laakiin waxa weeyaan cashuurteennu waa dakhli iyo qarash, waxaa la odhan karaa waa jaqoo jiif. Haddii jeebka dadka dub loogu noqdo oo 400-tii milyan ee la qaaday 12-ka bilood la isticmaalo, aanay waxba ka soo hadhayn, sanadka dambena haddana dadkii cashuur la saaro, cashuurtii la saarayana ay shacabka u gudubto, sixir bararka Somaliland meel kale kama imanaan cashuurta aan ahayn iyo miisaaniyaddaa dawladdu ay ku faanaysa ay leedahay sanadkanna 18% ama 10 baan kordhiyay ama 12 baan kordhiyay. Leadership baynu u baahan nahay, hogaamiye wanaagsan baynu u baahan nahay. Hogaamiyaha wanaagsan 400-taa milyan wuxuu inoo qorshayn lahaa, wuxuu inoo soo iibin lahaa saddex markabo waaweyn, shamiintada wuu inoo kicin lahaa, sarreen iyo geley wuu inoo soo saari lahaa, warshadana wuu inoo samayn lahaa daqiiqda soo saara. Marka waxa weeyaan dhaqaalaheennu marka koowaad wuxuu ku tiirsanaan lahaa kalluunka, marka xigta milixduu ku tiirsanaan lahaa, marka saddexaad wax soo saarka oo ah sarreen iyo geley buu ahaan lahaa oo daqiiq loo bedelo. Laakiin maanta waxa weeyaan xukuumad bilaa qorshe ah, qorshaheeda keliya waxa weeyaan inay miisaaniyad samayso. Miisaaniyadda la samaynayaana dee waxa weeyaan lacagtii ka soo baxaysay jeebabka dadka. Ganacsatada isleeyihin cashuura, laakiin ma cashuurayaane, run ahaantii waxay cashuurayaan waa dadweynaha. Waayo ninka ganacsadaha ahi lacagta la saaray cashuurta ah alaabtuu ku qiimeeyaa, dabeedna qofka ayay gaadhaa. Sidaa awgeed xukuumadda waxaan leenahay sixir bararka adiga aabbe iyo hooye u ah oo xukuumadda taladeeda ku soo ururtay in miisaaniyad lagu faano oo waxa weeyaan dadkiina sixir barar ku ah, iyaduna ay ku faanayso oo ay leedahay badhaadhaynu gaadhnay. Haddii aad dadka wax ka jebinaysaanna waa miisaaniyadda inay hoos u dhigtaan, baarlamaanka aad dub iskugu yeedhaan, 50%-na miisaaniyadda hoos u dhigtaan. Taas ayaa u dawo kale oo ay leedahay sixir bararka Somaliland ka jira ma jiro. Shacabkana waxaan ugu baaqayaa inta qabyaalad wax ku dooranaysaan, inta aabeelnimo wax ku dooranaysaan, waxa weeyaan sixir bararkaasi wuu jirayaa, hogaamiye saxana lama helayo. In saddexda madaxweyne maalin kasta marka lasoo dhigo ee ninka beertiisa laamiga u samaystay, beertiisana riigaga ka taagay, beeraha kalena ay qallaleen, guryaha kalena aanu laamigu gelin, iska daa laamigu gale waxay cunaan aan haysan, marka kaa beelnimo ku difaacdaan ee aad tidhaahdaan isku qolaanu nahay, waxa weeyaan dhibaatadu way jiraysaa. Qabyaalad waxay dhashay sixir barar. Iska dhaafa oo ninka tusaale waxay noogu filan islaantii Hargeysa miidiyaha la wareejinaya dhibaatada ka cabata. Waxay ahayd qofka ugu horreeya u yeedha inuu madaxweynaha noqdo. Nasiib darro.
Waxa u yeedhay dee xisbigii mucaaradka ah oo aanay waxba gacanta ugu jirin oo dee suuq jooga. Qofka dhibaatadu ku dhacday, qofka dareenkiisa u damqaday inaad doorataan ayaa waajiba, laakiin nin afka xidhay miisaaniyaddana 400 milyan.
Waa Siciid Cali Cismaan Xaalays, telefishinka caalamiga ee Gobonimo, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.